Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa weli laga sugayaa cadeymo ku saabsan kiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ilaa iyo haatan gacanta dowladda ku jira. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana siyaasigan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay inuu maleegayo arrimo ka dhana dowladnimada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dalbatay in la keeno cadeymo ku saabsan kiiska loo haysto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo ku siman 24 saac gudahood. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dalbatay in la siiyo 5 maalin oo dheeraad ah si ay ku keenaan cadeymo dhammaystiran oo ku aadan siyaasiga, balse waa laga diiday arrintaasi, waxaana la siiyey muddo ku siman 24 saac gudahooda inay ku keenaan cadeymaha ay hayaan. Qareennada u doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku doodaya hanaanka loo maray soo qabashadiisa inay tahay mid qalad ah, maadaama loo dhacay gurigiisa xilli habeena, weliba la dilay shan ka mid a ilaaladiisa. Waxaa qorshuhu yahay in maxkamadda la isugu soo noqdo iyadoo la sugayo xeer ilaalinta inay cadeymaha ay ku keento wakhtiga maxkamaddu ay u qabatay, waxaana weli maxkamad sugo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.